Oo dee hadda ha garan waayena inay weli dee wax inaga dhiman yihiin, waxaasaynu u dhammaystiri lahayn un aynu dee maxaan dhahday ka waajib qaadano baan anigu odhan lahaa. Aad baan idin salaamaya. Fantaasi, soo dhaweyn adeer, ku soco.
Waan islaamay. Horta ninka odaga dee halkii ugu socday uu ka yar leexday waan malaynaa. Markii dambe dib soo qabtay inuu dee toos u abaaraheed oo beesha wuxuu yar hadal qaaday. Now waxaan arkaa in Iimaan iyo dad kaloo badan ay leeyihiin wadanka hareeraha ha la qabto, wadanka sidan kale ha la sameeyo wadanka. Now dhibta ugu weyn wadankan haysataay waxa weeye siyaasiyiinta wixii la odhanayay inkaari nagaga dhacday. Marka Iimaanay, miyaad noo haysiin siyaasiyiin kale oo iiba oo dadka siyaasiyiinteenna aan ku bedelno? Ilan dadku marka ay wax bedelayaan amba wadan ay dadku ay midoobayaan, waa inay helaan dad leydara oo horkaca oo danta dalku ay ka go'an tahay oo meel u socda oo magaratay raba in ay dalkan ka midha dhaliyaan oo ay magaratay dalkani uu ka mid noqdo caalamka min bilow ilaa dhammaad. Weliba dee ninkan odagii dushuu ka mara waxbarashadii waxbuu ku leextay hadalka haddaan sideeba u qeexan dadka warkooga aad ku caddeeyaan ahaan warwareegin. Beesha dhexeba uu hadal qaaday min bilow ilaa dhammaad, ha uu bataan 80%. Haddii calankiinii la helay la qaado si bilaa shuruuda lagu geeyey oo gaaladii iyo islaamkiiba la yaabeen yidhahdeen war maad waalintiin, waxba inaga siiya. Haddii Burco la iskugu tego waan la soo noqonnay. Haddii dowladda federal state oo sii baaba'ayso sii dhimanaysa la bakti afuufay, haddii maanta tii ka sii daran la wado. Marka horta dalka marka loo midoobayo, Iimaani, dalka loo midoobo aad leedahay meel ha gaadho intaan ka mid noqono, dal kastaba wuxuu helaa dad siyaasiyiina oo daacad ka ah oo wax wada oy ka go'an tahay dalkan inuu meel gaadho. Annagu taa inkaar baa nagaga dhacdee, ma kuwo kalaad noo keenaysaa? Xageed nooga soo iibinaysaa? Ruwan islaamay. Su'aasha iga jawaab.
Waan fahmay. Ay. Ku soco Iimaane, jawaabta mala aday ku socota.
Haa, anigu weydiiyaan u malaynayaa Fantaasti. Fantaasti, horta in adeer waan ku salaamayaa, soo dhawow. Horta waxa weeyaan in adeer dee siyaasigu inagunbuu inaga dhex dhashaa. Ninka wanaagsanina inagunbuu inagu dhex jiraa. Haddaba waan ogahay inay wax inaga khaldan yihiin xaqiiqdii, laakiin hadday wax inaga khaldan yihiin dee inaynu quusa dhigno maaha. Iminkaba waa inaynu inagu dee jiilalkan aan siyaasiyiintan iminkaynu hor jooga ahayn waa inaynu kasoo dhex dooranno qof wanaagsan. Markaad adigu qof wanaagsan soo doorato buu dalkuna ku wanaagsanaanayaa. Laakiin haddaad adigoo iminka fantastiya inaan la aado oo lagala quustay adhiga haddaad geela u dirto, dee inaadan waxba hagaagi maayaan. Dabcan wax waynaga khaldan yihiin oo waynu dareemaynaa. Dee waxaynu leenahay Ilaahay horta hayna waafajiyo kuwa wanaagsan ee dalka iyo dadkaba u danaynaya. Waanaynu isa sixi karnaa oo waxba wixii khaldama de waa la sixi karaa, waayo bashar baynu waxa waynaga khaldami karaan. Dee wixii khaldama waa la sixi karaa in adeer haddii la isaga yimaado oo xitaa gudaha iyo meel walba laga wada tashado oo qoys qoys iyo maxaa la qabiil qabiil iyo koox kooxba in adeer laysu saxo oo la yidhaahdo war yaa horta meel ina geyn kara, yaa ina hagi kara, iyay dantu inoogu jirtaa. Laakiin kolley intaynu dee
Yaa sixi karaya in adeer kaba soo qaad beesha dhexe? Dhibta ugu weyn Somaliland ka socota reer beesha dhexe la yidhaahda baa waday siyaasiyiintooda, shacbigooga, ganacsatada un baana ku jiran. Laakiin habeenada waxaan arkaa qaar intay qolol soo furteen culummadii le ma garatay waa argagixiso, waxan bay sameeyeen, dagaalla ay horkaceen. Aakhirkii waxay keentay in dowladda Ingiriisku ay soo saarto qoraal ay leedahay Somaliland muwaadiniinteedu ha tegina. Maba garanayaan xitaa dalkiina markaad qolalka intaad soo furataan aad leedihiin Burco argagixisaa joogta, Boorama argagixisaa joogta, halkaa nimanka hebel hebel iyo hebel gaalada inay waxaan dhegaysanayso in lagu dhex jiro, in la ogyahay. Dabadeed laga soo saaray war meeshaa bal iska ilaaliya, wax la sheegay waxbaa ka jire. Xageebaa wax laga saxaya marka dadku 30 iyo dhowr sano intaasoo qaladan kuusoo tiriyay ay galeen oo midna aanan ka doodi karin, caawa cid ka doodi kartaa ayna jirin, ma garatay? Intaasoo dhanba ay siyaasiyiinta beesha dhexe ahaayeen. Somaliland xagee looga doonayaa? Xitaa ilaa imikadan waxaa jira siyaasiyiin siyaasadda ku jira oo qadiyadan iyo waxyaabahan laga hadlaya haba yaraatee aan aaminsanayn oo ku fikiraya siday guryo uga dhisan lahaayeen halkaa. Waxyaabaha cajiibka uu ka yaaba waxaa ka mid ah, magaciisa inaan sheego maraba, in qof siyaasi uu shaqo sharciyan la ii siiyoon qabanayoon gobollo ka mid a gobollada ka qabanayay intii maaha dhabalkeed Soo dhigo accountka ay kusoo dhacday, waqtiyada qaarkood ay ka dhacday, ma garat. Markii aan yaabay, waxaan ka yaabay in uu qof iga soo daba hadluu yidhi intaa kale anigaa leh kudha oo disyadu yeelan kartaa adigu ma garatay, iska da adigu yoo haddii kale shaqo kale laguma siinayo haddii aad ma garatay waxyaabaha dhicuud. Qaarra ay ku fikireen inay Turkiya tagaan, qaarra ay guryo meel ka dhistaan, qaarra ay basboor helaan, qaarra ay imikadanba Soomaaliya wada hadalla la furayaan oo ay xaggan u wareerinayaan oo laysku daba socdo, laysku xidhan yaho, hawshii layska wado. Maxaa hawaabiga marka layskugu sheegaya? Qaarra ay intay qolol soo furtaan odhanayaan culimmadoodii waa argagixiso. Sow iyada xumaan ahayn dee amba qabyaaladaan ka hadlayn, dadku markay isasaxaan dadka meel Ilaahay ku wada abuuray ayay isku yimaadaan. Marka inankan ba hadda durmaray anu waxaan aaminsanahay ayna tahayna qofkii igaladooda iyona kaalay wadankani siyaasiyiinta iyo shacbiga beesha dhexe ayuu ka dhaqaaqi laayay.
Socoteen fantastic
Iyagaa lugta haya, iyagaa jiidaya inta ay nimankaas
Labadiinuba beesha dhexe baad tirahdeen, miyaad ku wada socoteen inaad beesha dhexe sidaa uga hadashaan oo inanka miyaa ku wada socoteen?
Anu beesha dhexaad waa xidid baan la waanahay, iyagaan ahay oo noloshooda hele.
Haddaba aan ku warrame.
U sheegaa.
Haddaba aan ku warrame.
Beesha dhexe waxay ku samaysay anaa wata adeer waad ka hadli ka jawaab.
Soo dhig, noo soo dhig aabay, noo soo dhig inaad noo soo dhig.
Taariikhda lagugu noqonayaa. Beesha dhexe afartii qalada ugu waaweynaa bay nagu samaysay.
Ku socon.
Calankeenii bay qaaday, bilaa shuruud bay ku dhibtay, Xamar bay tagtay, wareer bayna gelisay. Shalay baa u dambeysay dowladdii federaalka sii aabaaba'aysay soo baktay afufeen. Maalin walba waxaa loo joogaa un hagardaamo iyo ma garatay in ay ka soo baxdaan. Tii u dambeysay habeenka dhaweyd iimaan baa malaha iimaan baa qofka qodhaatay saxda ka hadashay. Markaan idhi war siyaasiyiinta beesha dhexe waagii beriga marka dhaca Ismaaciil Cumar Gelaad kusii socotiin, haddana halka baad soo fadhiisatiin waxaad tidhahdeen waa cadowga iyaga. Maxaa ka doontiin hadduu cadowgiina yahay? Ma ka tashataan ood qaraar qaadataan oo dalkiina iyo dadkiina anfacdaan? Marka waxa weeye de waa halkii gudoomiyaha maxkamadda Aadan Xaaji Cali yidhaha Ayuubka iyo Toljecluhu ha isku keenaan beesha dhexe. Horta Somaliland majoritygeyga waa beesha dhexe.